Saxaafadda Somaliland oo ka kooban muuqbaahiye, jaraa'id, idaacad, websaytyo wixii la mid ah ayaa dhammaanba waxaa rukhsadda siisa dowladda. Waxaana jira in baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey xeerka saxaafadda Somaliland oo loo yaqaano xeer lambar 27-2004. Xeerkaasi waxaa qodobkiisa afraad dhigaya in ujeedada saxaafaddu tahay ururinta iyo fidinta wararka, bandhigidda fikradaha khuseeya amuro kala duwan, shaacbixinta dhaliilaha ama taageerada ku wajahan amuro kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, ka qaybgalka saamaynta rayo caamka dadweynaha iyagoo isticmaalaya habab kala gedisan. Haddaba xeerkaasi oo haatan 13 sana jirsaday ayaa waxaa muuqata inaanu u shaqaynin muddadaasi dheer sidii la rabay, mana jirto haba yaraatee meel uu ka dhaqangalay. Sababo badan ayaa loo aanaynayaa dhaqangelin la'aanta xeerkan, waxaana muuqata in xeerkan ay ka maqan yihiin qodobo badan oo khuseeya saxaafadda iyo arrimaha ay gacanta ku hayso. Haddaba muddada kooban ee barnaamijkana socdo waxaynu isku dul taagi doonaa sababaha ugu waaweyn ee u dhaqangeli waayey xeerka saxaafadda Somaliland, waxyaabaha ka dhiman ama ka qabyada ah, waxa qabyada keenay iyo sida loo qabyo tiri karo. Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab waa saxafi rugcadaaya. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dadaalka badan geliyey sidii loo heli lahaa xeer ay yeelato saxaafadda Somaliland. Waxa uu ka warramayaa maraaxilkii uu soo maray xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27-2004, dadkii gacanta ka geystay iyo sababihii dhaliyeen launko.
Haddaan ka warramo saxaafadda Somaliland, waxay soo martay maraaxil kala duwan. Horta markii ugu horreysay ra'yigu wuxuu ka dhashay markii 1992kii suxufiyiintii ugu horreysay la xidhay, oo markaa jeelka xabsiga Hargeysa dhexe iyagaa furay, iyadoo cidina maxkamageed ba halkaa lagu xidhay, oo muddo bil ah ilaa 10 suxufi oo anigu aan ku jiro, oo uu ku jiray Xasan Maxamed Yuusuf, oo uu ku jiray nildhaa Cumar Jaamac, oo uu ku jiray, maxaa ku dhahdaa, Xuseen Cali Nuur, oo uu ku jiray Faysal Cali Sheekh. Adigu waa badnay, ilaa tobaneeyaanu hayn. Marka bil iyo bar baanu ku xidhnay, waxaanay ahayd bishii Juun 1992kii. Markaa halkaasaa horta fikradda ku dhalatay, iyo Cabdiraxmaan Cartan oo iminka ka mid ah xildhibaanada isna waa nagu jiray moogta, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Markaa horta fikirku halkaa ayuu ku dhashay inaan urur samayno oo aanu muddadaa bilkiiyo barhkaa falanqaynin. Markaa dabeedna markii la soo baxay, nin walba hawshiisiibu dib iskaga noqday. Mudday dabeedna dadkii maaragtay aan hadalba lasoo qaadin hadal dambe, oo duruufo badan baa jiray, oo de had iyo jeer dagaalo iyo waddanku maaragtay muu deganaynoo waddooyinku waa wada xidhnaayeen oo jeedku waa wada xidhnaayeen, dadku markaa dhibaatooyin badan baa jiray. Marka adigu calaa ayi xaal waxay suuro gashay 1900, waxay suuro gashay 2003dii in maaragtay, maxaan ku dhahdaayey, horta lagu dhawaaqo oo la fadhiisto oo xeerkii iyo dastuurkii ugu horreeyey ururka samaysto loogu yeedho suxufiyiinta. Kaas markaa samayntiisu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, oo masalan waxaanu fadhiisan jirnay oo aanu isugu iman jirnay annagoo ah ilaa lix qof, aniga, Xuseen Cali Nuur, Xasan Xiis, Muuse Aadan alla yarxame, Yuusuf, Faysal Cali Sheekh, Xasan Siciid, adigu waa Muuse Faarax Jaambiir oo isaguna markaa xoghaynahaa notiska noo qaadiyey. Markaa inteedaasaa Maandeeq fadhiisan jirnay, wargeyska Maandeeqa iminka Dawan la yidhaahdo xaruntiisaanu fadhiisan jirnay. Halkaas baanu 4 bilood baanu ku diyaarinaynay, oo markaa waxaa naga bixin jiray shaaha iyo cabitaanka iyo waxaasoo dhan waxaa bixin jiray maaragtay wargeyska Maandeeq, oo markaa halkaasaanu ku samaynay xeerka. Markaa dad badan baa u haysta iminka ilaa xeerka dowladda malaha gacanta ku haysata iyo markaa beriga wasiirkii warfaafinta joogay uu ogolaaday in la sameeyo xeerkii, oo weliba ay saxafiyiinta madaxa bannaan. Xasan Xiis markaa wuxuu ka mid ahaa Republicanka, jaridda The Republican la yidhaahdo ee Jumhuuriya ay leedahay ayuu soo saari jiray, Faysal Cali Sheekhna Jumhuuriya. Marka saxaafadii annaguna waxaanu ahayn markaa, maxaan ku dhaha, Xorriya. Saasaa markaa lasugu yimid, dabeedna halkaasay ka aasaasatay markaa in la sameeyo dastuurkii oo qodob qodob laysku soo orriyo oo la eego kii Afrika. Maxaa horta inaga aynu ka qaadan karnaa Afrika? Maxaynu ka qaadan karnaa ka Yuruba inagayna saameeya? Maxaynu ka qaadan karnaa, maxaan ku dhaha, kan Carabta ee Islaamka dee? Marka wixii waanu isku soo minguurinay. Markaa saasaa horta xeerku ku soo asaasmay. Dee hirgelintiisii haddaad doonaysana, waxa weeye baarlamanku in badan buu diidanaa, oo dee baarlamanku had iyo jeer mucaarad iyo muxaafid buu kala fadhiyaa. Marka xilligii Cigaal nimanka muxaafidka aad iyo aad noogu adkaa. Dabeed markaa nimankii muxaafidka aanu gaar la shirnay, Saciid Cilmi Rooble hogaaminayay. Markaa Saciid Cilmi Rooblena ku war Saciidow, bahashan way isbebedelaysaa, Annagu haddaanu doono maanta dee ciddii heysasaba waanu la heesi karnaa oo waxay doonayaan baanu qori karnaa, laakiin cidda qaylinaysaa waa idinka oo adoo berri toole maanta dad maxaa tahay, berri mucaarad baad noqon doontaa. Waxaad doonaysaa markaa xuquuqda aad leedahay inaad hadasho oo wixii aad qabto aad sheegato. Marka haddaad maanta diiddo inaad maaragtay, maxaan ku dhaha, xorriyatul qowlkii aad maanta aad tidhaahdo ha la xakameeyo, dee berri toole adigana cid wax kaa qortay heli maysa, ogow. Runtii uu garaabay. Markaa markii dambe baarlamanku qaybaa ka ahaa guddoomiyey, Allah u naxariistay. Markaa nin wanaagsan buu ahaa oo ku soo koray dunia dimuqraadiya, inkastoo markii dambe dee Siyaad Barre haddana wasiir u noqday. Dee mashaakil male, laakiin ninku barbaarintiisii hore ahaa nin maaragtay ku soo barbaaray nolosha dimuqraadiga ah ee xorriyatul qowl kale. Markaa qayb oo ogolaaday, wuxuu yidhi: "War shan xubnood oo isugu jira muxaafidka iyo mucaaradku yaan u saaraya iyo saxaafaddu ha wada fadhiisato, ha isla soo egto." Dabeed shantii waa la soo saaray. Waxaa ka mid ahaa Cali Barren la yidhaahdo oo xagga gobolka Sanaaga, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, Saciid Cilmi Roble, waxaa ka mid ahaa Maxamed Aw Cabdi. Adigu rag shan nin bay, saddexaasaan ka xasuustaa imka. Dabeed waxaan wada fadhiisanay guriga Maxamed Aw Cabdi, halkaasaan isugu nimid, halkii baanu ku falanqaynay wixii markaa laysla eegayay, waanu isla eegnay. Dabeedna sidii aanu isla garanay baa markaa dabeedna yaanu intayadii isla wada saxeexnay. Markaa dabeedna baarlamanka ayaa la geeyey. Sidaasaa baarlamanku markay shantii xubnood ee ayna raaciyeen ay jeediyeen ay yidhahdeen: "Bahalkii waanu isla falanqaynay, waanu isla eegnay, wixii waanu xurgufee jirtay waanu ka dhex saarnay, waxaanu isla qaadanay halkaa aanu ku soo koobnay. Marka golaha waxaanu soo gudbinaynaa inay ansixiyaan," ee yidhahdeen shantii xubnood. Dabeedna saasaa lagu ansixiyey.
13 sanno ayaa laga joogaa sidii aynu hore u soo sheegnay wakhtigii ay golayaasha sharci dejinta ee dalku meel mariyeen xeerkan, madaxweynihii xilligaasina uu dhaqangeliyey. Tan iyo muddadaasina waxaa jirta inaanu dhaqangelin xeerkani. Haddaba maxaa hortaagan dhaqangalkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeerka sida aad sheegtay muddadaasaa la ansixiyey. Waxaanu la mid yahay un xeerarka dalka. Waxaad moodaa dhammaan xeerarka dalkeennu inta badan inaanay shaqaynin. Waxaana kaaga markhaati ah xeerarkaa lama faafiyo. Xeer markuu soo baxo, cid lagu maamulayo, ciddii lagu maamulayo waa in wacyigelin loo sameeya, la gaarsiiya, si dee sharciga qabanaya dadku ay ogaadaan. Ilaa hadda waxaad moodaa in xeerarka dalkeenu aanay helin dariiqaasi, isla markaana ay yaalaan xarumaha dowladda ee waaweyn, sida dee halka madaxtooyada oo kale ama hay'ado kooban oo ah kuwii inay ku shaqeeyaan la doonayay. Marka waxaad moodaa inuu ku jiro gaab dhammaan shuruucdeenna oo aan xeerarkii la faafin, isla markaana dadkii aan loo jeedin. Xeerka saxaafadda Somaliland runtii duruuftaa mid lamida ayuunbaa ka muuqata, oo ilaa hadda waxaad moodaa inaan ku dhaqankiisu suuragelin, inkasta oo markii la ansixiyey isla wakhtigaasba xukuumaddii wakhtiga Daahir Riyaale Kaahin ay isla markiiba keentay golaha wakiilada xeer kale oo ay wax ka bedel kusoo samaysay, kaasoo ilaa iyo muddo badan yaalay. Markii xukuumadda Kulmiye talada la wareegtayna iyana waxay keentay xeer kale oo isna kii ka duwan. Marka labada xeer ee ay keeneen labada xukuumadood kala dambeeyey weli way yaalaan. Hase yeeshee waxaa jirta ilaa hadda in qabyada ah xeerkii inaan lagu dhaqmin hore ee jiray ay muuqato, kuwii kalena aanay soo bixin.
Ma dhaqan gelin. Waa taan sheegaya, xagga dowladdu mar walba ka dhaqan geli waayo. Dowladda bilowgiiba markii ilaa madaxweynihii markaa saxeexay, Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa, on the spot iyo isagu markuu saxeexo digreetada kusoo baxay ayaa la xeerka shaqayn maayo, haddaynu dowladda nahay xuquuqba kuma lihin, waa shaar iyagu soo leekaysiiyeen bay markiiba inagu yidhaahdeen. Annagoo halkii joogna bay haddaynu dowladda nahay wax xuquuqba kuma lihin, dee gafafka ninka yaa qaadaya, yaa kan qaadaya, halkii bay ku istabgalayeen fulintiisii. Ilaa iyo maalinta ilaa maantana sidii bay doodiisii u taagnay.
Xeerka in la adeegsan waayo waxa ugu wacan dadkeenuun horta ahayn law oriented waxa la yidhaahdo, dadkeenuun dhaqanka sidiisaba sharciga iyo nidaam legacy laga dhexlay nidaamkii dictatorka. Marka xeerka lasoo saaro looma haysto xeerkan inay dadku leeyihiin, waxaa loo haystaa uun inay dowladdu samaysatay. Marka xeerkii ku dhaqankiisii qaybta miidiyuhuna waxay ku leeyihiin dhaliil, xukuumadduna dhaliil bay ku leedahay. Waxay ugu leeyihiin xukuumadda mas-uuliyadda ka saaran waxa weeyaan dadkan iyo dalkan inay ku hogaamiso dastuurka iyo xeerarka, oo qofkii xeerka ku dhaqmi waaya marka tallaabo sharciga laga qaado. Saxafiyiintuna waxay xaq u leeyihiin mihnadda ay ku shaqaynayaan xeerkii loo sameeyey iyaga hagayey inay bartaan, oo qofku marka uu subaxii shaqo tegaya oo arrin gelaya inuu yidhaahdo xeerku muxuu ka qabaa, oo qodobadii sii eego. Taasi iyaguna khalad ku leeyihiin.
Intaasi oo keliya kuma koobna sababaha uu shaqayn waayey xeerka saxaafadda Somaliland, balse waxaa jira sababo kale oo u dheer xeerarka dalka ka jira. Dadka u dhuun daloola xeerkani waxay qabaan in sababta ugu weyn ee xeerkan loo dabaqi leeyahay ay tahay qabyo badan oo ka muuqata Haddaba maxay tahay qabyadaasi?
Xeerkan horta dee marka hore waa xeer. Horta xeerka mar haddii baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna uu dikraato kusoo saaro, horta waa xeer. Xeerku xeer kastaana waa wada caynka dhaqankaasuu leeyahay, waa xeer. Laakiin xeerku markuu dhaqan galo, kolleyba dee guldaloolooyinkiisu yeeshaa. Markii uu dhaqan galay xeerkii, horta dowladdu, dowladihii jiray markaa ilaa yomana ahaada, mar qura xeerka aadba umay dhaqan gelin, laakiin saxaafaddu waa ku dagaalamsay. Marka xeer mar walba xeerkaasu dabadeedna halkaa markiiba argument ama dood baa abuurantay ah xeerku qabiyuu leeyahay oo dhinaca dowladda ka imanaysay. Dooda dhinaca saxaafadduna waxay ahayd horta dhaqan geliya oo iminka ku shaqeeya. Marka waxaan markaa lahayn aan raggii markaa saxaafadda jooga waxay lahaayeen ku shaqeeya, sharciguna mar waynu horta dhaqan galaa. Haddii salow ka yimaado sharci kasta ama xeer kasta la baseeyo, salow waa ka salow ka yimaado, dariiq kalaa furan. Dariiq waxa weeye in amendment lagu soo sameeyo, dabeedna procedureka caynkaas intuu ama nidaamka caynkaas intuu maro dib loo ansixiyo. Marka waxyaalo badan baa runtii laga salugaya. Markaa su-aashaada nuxurkeeda usoo noqdo, markii dambe dee ragga saxaafaddu ama bahda saxaafaddu laftigooda way arkeen inuu galdal inuu leeyahay, inuu xeer yaroo kooban yahay oo xataa xuquuqo fara badani ay dhinacii saxaafadda kaga maqan yihiin. Marka taas markii dambe aad baa laysula arkay, dood dheer iyo buuq fara badan iyo waqti dheer lasoo qaatay. Marka anigu waxaan qabaa inuu leeyahay wax fara badan inay ka maqan yihiin, waayo waxyaalaha kamid ah in la abuuro dooda ugu fara badan ee dowladda saxaafadda isku qabsadaan waxa weeyaan in ninka suxufiga maxkamadda laga dacweeyey markuu dembiye saxaafadeed galo. Dooda dhinaca kale aan aniguba kamid ahay qabnay waxay yihiin dembiga saxaafadda lagu galaa waa inuu ka duwan yahay dembiga caadiga qofku iska galo. Haddaad maanta qof disho, waa dembiyada criminal caseska lagu qaadaya, laakiin dembiga saxaafadda lagu galaa ama gafafka saxaafadda lagu galaa, waxaanu lahayn ha loo sameeya maxkamad. Maxkamadduna waxay noqonaysay in hoggaan loo abuuro saxaafadda, hoggaan guud oo ka garqaada markay aniga gafiga galaan oo aad gafiga gasho maanta, adigaa wareey wareysanaya, aad gaf shaksiga iga gasho, wayn hoggaanku noo garqaadaan, dhahdaa gefkaa saxaafadeed bay gabadhaasu iga gashay suxufiyadaahi oo aan saan ku marka qabyooyinka inagaga maqan bay kamid tahay oo aynu kaga badbaadi karno. Haddii kale CID baa kuu yeedhi, askar baa kuu soo daadan haddaad hoga. Marka sharciga waxyaala ka qabyada buu ka mid yahay.
Sharcigan marka la eegayo xeerka Somaliland ee saxaafadda, law number 27 2004, qabyada ugu weyni jirtaa waxa weeyaan xeerku kama koobna dembi iyo ciqaab. Waxaana loo sameeyey mihnada saxaafadda in lagu hago xeerka sida qaalibka ah iminka. Soo qofku markuu Ilaahay abuuray kitaabka ma soo raacin, macnihii waa disciplinkii wadayay. Markii inagu aynu saxaafadda qaadanayna, waxaynu sameynay xeerkaas oo si disciplineka xeerkaasi u wado. Marka xeerka waxaa ka qabyo ah ma sheegayo dembi iyo ciqaab. Sidoo kale ma laalayo qodobadii xeerka ciqaabta guud ee lagu ciqaabaya dadka suxufiyiinta ah. Marka taasaa keentay markuu qofku dembi galo in loo adeegsado xeerkii ciqaabta guud marka qodobadiisii. Xagga sharciga waxaa kaloo ka qabyo ah xeerka markii la sameeyey wuxuu ku koobnaa qaybtan qoraalka oo keliya, maaragtay waxa la yidhaahdo muxuu ahaa print media. Dee waxaa ka dambeeyey television, waxaa ka dambeeyey idaacad, waxaa ka dambeeyey social media, waxaa ka dambeeyey YouTube, waxaa ka dambeeyey maxay waxa la yidhahdo WhatsApp. Waxaasoo dhan ma sheegayo imika xeerku.
Runtii markaa ma jirin technologygan cusub ee hadda jira, websiteyada iyo Facebook iyo Twitter iyo waxaana ma jirin. Laakiin maxaan ku dhahdaa, marka aad dad baa idhaha telefishinka idaacadda kuma jiraan, way ku jiraan. Waayo waxaa weeye idaacadda iyo telefishinku waa war iyo barnaamij waxay baahiyaan, soo maaha? Intaa wey iyo xayeysiis dee intiiba way qoraysaa, way ku jirtaa moota. Marka laakiin waxaa ka maqan waxaan iminka technologygan cusub soo baxay ayaa ka maqan oo lagu dara lagu baahan yahay. Telefishinka iyo idaacadda waxyaaba yaroo ka maqan waa jiraan oo ah sida masalan maxaan ku dhahdaa loo sii deynayo barnaamijyada, saacadaha la sii deynayo, xilliga la sii deynayo, kuwa caruurta, kuwa kale la daawanayo, waxyaaba moota waxaa jira dadka aan qaar xilliyo saacado iyo saacado gaara la ogol yahay. Waxaa kaloo jira sidii ay u bixin lahaayeen masalan kirooyinka oo kale, telefishinadu de inay kirooyin iska bixiyaan oo iminka masalan de kuwa loo kalaa jira oo loo baahan yahay de inay moogtay wax iska bixiyaan, maadaama dadka de ay ka qaadaan cashuur. Waxaa loo baahan yahay inay cashuur bixiyaan de, oo markaa desaan iyagii dowladda iskaga hor iman, waa inuu urur, waa inay saxaafadda, ururkii saxaafadda uu sameeyaa xeer. Ilaa hadday doonto dowladduna markay doonto kordhisan, qoladana way diidi layne. Marka in loo sameeyo wax labadaba kala xadeeya ayaa loo baahan yahay.
Hay-adaha garsoorka ee dalka oo qaranka uga mas-uulaa dabaqidda iyo fasiraadda xeerarka dalka Ayaa iyaguna qaba inay jirto qabyo xeerka ka muuqata, waana ta sababta in mar kasta oo saxafiga lagu eedeeyo inuu dembi kale xukunkiisa loo cuskado xeerka ciqaabta guud, balse saxaafaddu ma aaminsana in qodobkaasi xeerkan ka maqan yahay.
Markaynu eegno ciqaabta ama anshax, runtii xeerkan aad buu uga hadlaya arrimaha anshax oo wax badan buu ku odhanaya waxyaabaha suxufiga mas-uuliyaddiisu tahay, waxyaabaha laga reebayay ee suxufigu inaanu gudbin ay tahay. Laakiin marka loo soo noqdo ciqaabta ka dhalan karta ama haddii mihnada saxaafadda dembi lagu galo, maxaa lagu qaadaya? Xeerkan saxaafadda Somaliland si toos uu caddaynaya. Qodobkiisa 10aad faqradiisa lixaad wuxuu odhanayaa dhammaan markuu ka soo sheekeeyo waxyaabaha waajibaadka suxufiga, ciddii ku xadgudubta mihnada saxaafadda ee suxufiga ah waxaa la marinayaa dacwadiisa xeerarka madaniga ah ee dalka yaalla. Marka wuu cadyahay in dee suxufiga ama qofka mihnada saxaafadda ku jira haddii uu gefka lagu qaadayo dee xeerarka madaniga waxay odhanayaan waa in qofkii magdhow la saaraa. Marka waxaad moodaa sababaha u shaqayn layahay inay ka mid tahay ilaa hadda qodobkaasi oo aan la dabaqin.
Waxaa anigu waxyaabaha lagu naqdiya waxaa ka mid ay yidhaahdaan ma laha xeerkan ciqaab oo kale ayay yidhahdaan. Ciqaab ma leh. Ciqaab uu leeyahay waxaa weeye marka qofku been sheego, been hadduu qofku sheego, dee waxay ku qoran tahay, maxaan ku dhahdaa, dee penal code-kan dee dadka lagu xukumay imika yaalla, kaasoo ku yaalla. Qofku hadduu sameeyo been qofka qoro, hadduu dacaayad misena hudheel buu dacaayadeeyo, wuxuu yidhi hilibka dameeraha suqaar dadka looga dhigaa, kaasoo kalena waa ku yaalla. Wixii qofka waxyaabahaasoo dhan way ku yaallaan. Marka dee dib iyagay tahay inay dib ugu noqdaan qodobka uu noqonayo gefkaasi la galay, qodobkuu noqonayo iyo ciqaabtiisa inay u raacaan. Laakiin ma aha annagu inagu waxaanu yeelan karnaa haddaynu saxaafiin nahay xeer inoo gaaro keenan anshaxa ayaynu dadka ku ciqaabi karnaa. Haddii ay jirto board hadduu jirana, boardkaasaa samayn kara ciqaabta.
Xeerka saxaafadda ee xeer 27/2004, qodobkiisa 10aad baaragaraafkiisa lixaad ma aha xeer ciqaabeed, mana sheegayo ciqaab la saarayo marka suxufigu uu dembi galo ee uu qof muwaadina ama bulshada ama dalka ama dadka ama qaranka uu dembi ka galo. Waxa weeye waa disciplinary, ciqaabna sheegi maayo, wax lagu xukumanaya sheegi maayo. Xeerkaasi waa xeer disciplinary ah ee maaha xeer ciqaab sheegaya. Midda kale, xeerkaa laftiisa markaan kuu raaco qodobka 10aad baaragaraafka lixaad wuxuu sii sheegayaa oo uu ka hadlayaa oo uu caddaynayaa waajibaadka, mas-uuliyadaha, shuruudaha laga doonaya saxafiga. Waxyaalahaasuu ka sheekaynaya, maaha xeer sheegaya xeer ciqaabeed iyo wixii qaban lahaa marka uu suxufigu dembiga galo. Sidaa darteed xitaa waxaa kale uu sheegayaa in isla xeerkaa saxaafadda qodobkaa 10aad wuxuu sii sheegayaa in la samayn doono xeer disciplinary ah oo qaban doona. Ilaa haddana lama samayn. Sababaha markaa aanu u qaadanno ee aanu xeerka ciqaabta guud u qaadanno waxaa ka mid a xeerka loona dabiqi waaye xeerka saxaafadda ee 27/2014kii haba yaraatee ma sheegayo xeer ciqaabeed qabanaya marka uu qofka saxafiga ahi uu galo shantii shay ee diinta Islaamku ay ilaalisay. Diinta Islaamku waxay ilaalisay naftii iyo maalkii iyo sharaftii iyo nasabkii iyo diintii. Markuu intaa galo, xeerkan saxaafaddu dee ciqaab sheegi maayo. Mar haddaanu ciqaab sheegayn, xeerka ciqaabta guud ee muwaadiniinta reer Somaliland oo ciqaabaadka sheegaya kaas ayaa lagu khasban yahay, sharciguna tilmaamaya in loo raaco.
Haddii aynu isla garanay inay jirto qabyo uu tirsanayo xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004, maxaa sababay qabyadaasi?
Wallaahi dhaliisha anigu badhna waxaan saarayaa qolada saxaafadda oo marka xeerka lasoo hadal qaado jidhka iskeliya oo aan fahansanayn conceptka xeerka laga leeyahay. Dhinaca badanna iyagu khalad, because xeerka saxaafadda wuxuu leeyahay iyo dastuurkuba waxaa shardi ah saxaafaddu marka qofku ra'yigiisa cabirayo inaanu xaquuqda qofka kale wax u dhiman. Marka taasaa keentay isdifaac iyo iscaabin labada dhinacba.
Mar haddii xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004 uu qabyo yahay, sidee ugu habboon ama ugu mudan ee loo qabyo tiri karaa?
Waxaa loo dhammaystiri karaya waa very simple. Horta qolada saxaafaddu waa inay cid intay u saaraan soo dhammaystiraan. Draft baa yaalla, draftyaa yaalla, draftyadii yaallay soo dulfaygaraan, soo sameeyaan. Markay soo dhameeyaan, Waa inay yahdaan annagu waxaasaanu kasoo qabanay guddigiin, guddiga arrimaha bulshada ay u yimaadaan ee golaha wakiilada, halkaa laga soo discuss gareeyo. Wax inta badan laysla ogol yahay, inta badan laysla ogol yahay ayaa lasoo hordhigayaa golaha. Golahu doodo kooban buu ka yeelanayaa. Weliba waxaa doodo kooban kale kadibna waa ansixinaya. Weliba guddiga ay usoo xushaan saxaafaddu ilaa laysla final garaynayo oo waxa baarlamaanka ka baxaya ay ogaadaan, way shaqaynayaan. Anigu soo ku imanaya waa sidaas ay la tahay, laakiin inta ilaa imika laga kala wareegayo oo weli saxaafaddii doodeedii tahay waa laynagu xidhxidhi doonaa, sida loo noqon doonaa. Weli hadda qabiyo wuxuu ku yahay oo bandhi ku yahay. Annaguna dee ragga halkan jooga ama baarlamaanka jooga wax saxaafaddii ay u arkaan in lagu xidhxidhayo, dee intay concernka caynkaas ama dareenka caynkaas ka qabaan, dee waa lala sugayaa. Laakiin dee marxalad bay iman doonta marka dambe, markuu muddo ku maqnaado saxaafadii, muddo ku maqnaaday, ay waxba keeni waayaan, dee aakhirka taas waxa weeyaan ilaa xaq sharciga maaha, sharciga cid baa samaysa. Dee aakhirka waxay noqonaysaa in wasaaradda informationka tii la wareegto, draft soo samayso, baarlamaanku ka doodo, sidaa uu ku ansaxo. Laga yaabo waxaydan raalli ka ahayn inay soo raacaan. Laakiin haddii had iyo jeer dadka uu khuseeyo xeer kastoo la sameynaya, dee contribution baa laga siiya. Waxaa laga soo dhexdhigaya inay contribute gareeyaan, ilagu sharci dejin maaha. Marka contributionkii xagga saxaafadda inuu kasoo dhammaado, wasaaradda warfaafinta isla soo maraan, guddiga arrimaha bulshada, sidaa lagu process garay, intaasuu u baahan yahay.
Runtii in badan bay doodii ka taagneyd xeerkan markii la ansixiyey. Sidaan kuusoo sheegay, xukuumadihii kala dambeeyey ee tii Daahir Rayaale iyo ta madaxweyne Siilaanyaba waxa ay geeyeen golaha amendment in wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kale dooda saxaafadda waxay tahay iyaduna in amendmentka ay keeneen ama draftka ay golaha u gudbiyeen inaanay saxaafaddu ku qanacsanayn. Saxaafaddu dib u eegis bay ku samaysay, waxay yaqiinsatay qodobo ka daran kuwa iminka taagan ee xukuumaduhu fuliyaan ee saxaafadda ku fuliyaan ciqaabta inay ku jiraan. Marka waxaanu sameynay in aanu anagu dee ka dalbano xukuumaddii in kaalinteeda iyo doorkeyga aanu ku yeelano. Marka arrintaa waanu ku jirnaa, kulamo badan baanu qabanay, dhammaan saxaafadda Somaliland oo dhan kulamaanu u qabanay. Gobolada galbeedka hore looga fuliyey, iminkana gobolada bariga ay tiim ku maqan yihiin sooljo ka socda oo aragtida gobolada suxufiyiinta joogta runtii soo ururinaysa. Ilaa hadda final baanu draft baanu keenay gacantii u horeysay. Markaa dib u eegis baanu haddana doonay inaan ku sameyno oo haddana stakeholderska saxaafadda, suxufiyiinta laftooda dhammaantood, xukuumadda iyo baarlamaankuba runtii inay ka qayb qaataan oo u noqdo xeerka la soo saari doonaa xeer dhammaystiran oo aan mar dambe dib loogu noqonin, ama runtii waxyaabihii ka maqnaa marka hore xeerka ee la tabayey, hadday xukuumad noqoto, hadday dadweyne noqoto iyo hadday saxaafadba noqoto, in iminka la geliyo. Marka intii kulanaanu qabanay runtii waxaa ka soo baxay waxyaabo fiican oo aan u aragno haddii lagu daro xeerkan oo baarlamaanku sida aanu ku sameynay oo ansixiyaan runtii inuu wax badan madmadowgii ku jiray ka saari doono.
Xeerku marka sidanoo kale qabyo u noqdo, dee waxay u baahan tahay in la sameeyo wax la yidhaha consensus, wada tashi oo dadku ay ka tashadaan in xeerkii sidii loogu sameyn lahaa kaabis iyo wax ka bedel. Sida qaalibka ah, dastuurkuna uu sheegay cidda soo jeedin karta xeer dhinacyada uu ka imanayo: golaha wakiilada qayb gudaheeda ka mid ah oo tiro kooban, 11 xubnood ama wixii u dhow, golaha xukuumadda iyo 5,000 oo qof oo matalan muwaadiniin oo diiwaanka shan baa horta saddexdaas sharci, saddexdaasaa xaq u leh in marka soo jeedinta wax laga bedeliyo. Marka qabyada la sheegayo xeerkana, dee horta suuqa marka imka xeer ka soo baxo golayaasha sharci dejinta, ama ha qabyaha ku jirto ama ha saxsanaada, waa xeer sharciya xaggeen xagga dhaqanka marka la eego, dee rule of law. Marka wax ka bedelka waxa iminka ay mudnaantu saaran tahay xukuumaddii, because iyadaa ah the lead marka la isku daro qaranka saddexda waaxood iminka. Laakiin waxaa la sameeyey janiska la siiyey saxaafaddii waxa weeyaan bal idinku kasoo taliyaa la yidhi, taladiina way socota.
Ani waxaa la tahay xeerkaas wixii ka qabya ka dhiman waxaa loogu dari karaa in dadka suxufiyiinta ahee horta waxaan cilmiga leh horta la isugu yeedho, ilaa dad aan badnaynoo shan iyo adu toddoba hadba intay gaadho, iyo qoladan maxaan ku dhahdaa lawyerska ya iyo maxkamadda lafteeda qaar looga yeedho. Intaasi dabeedna iyo baarlamanka haddii la doono cid looga yeedho.
Meesha markaad eegto xeerka saxaafadda, gaar ahaan kan imika yaalla institutionada muuqaalka oo kale ama telefishinada oo kale, ma jiro wax alla wax qofkii muwaadinka ahaa amaba se siyaasiga ahaa ama dowladdii ka mid ah ama ganacsadaha haddii isaga xuquuqiyaadkiisa gaarkaa lagu gafo, wax alla wax cid alla cid uga dacwoon karo ama xeerka qodob xusaya ma jiro. Marka waa mid muhiim u ah, sababtoo ah waxay taasi u suuragelaysaa saxaafadda in ammaankeeda sugmo. Tusaale ahaan, haddii qof bulshada ka mida lagu gafo, halkii qofkan dagaal loola iman lahaa, waxaa imanaysaa inuu qofkii garawsado in xeer ka qabanaya uu jiro, uu maxkamadihii tago, dacwadihii uu saas galo. Marka runtii in xeer dhammaystiran la helaa waa mid faa'iido weyn u ah bulshada iyo saxaafaddaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xeerka saxaafadda Somaliland waa xeer runtii ay saxafiyiintu u baahan yihiin, waayo anigu waxaan qabaa inuu yahay xeerkii kala jihayn lahaa ama kala wadi lahaa xukuumadda iyo saxafiyiinta. Haddaana saxafiyiinta xeerkaasi la dhaqan gelinna, anigu waxaan qabaa in aanay wax badan oo maanta khaldan aanay hagaagahayn. Markaa runtii aragtideedu waxay tahay in xeerkaasi sidiisa loo dhaqangeliyo oo la ansixiyo, si saxafiyiinta iyo xukuumaddu ay u kala yeeshaan dariiq cad oo ay ku kala socdaan. Marka anigu waxaan aada u jeclaan lahaa in xeerkaasi baahi weynna waa ay u qabaan baan leeyahay saxaafadda iyo saxafiyiintuba.
Ku dhaqanka xeerka saxaafaddu wuxuu dawo u yahay dhinacyadoo dhan, waayo wuxuu la mid yihiin shuruucda kale. Shuruucda kale wax kale ma ilaalisa, waxay kala ilaalisaa dee qofka xuquuqdiisa ayay ilaalisaa. Xuquuqda dee maxaa kula dalku ku leeyahayna dee way ilaalisaa. Dee saxaafadduna waxa weeye wixii suxufiga lagu leeyahayna waajibkiisa inuu ilaaliyo weeyo, dee meesha ku qoran tahay. Isaguna waxa uu xaqa u leeyahay in la ilaaliyo ayaa meesha lagu dhigayaa. Ee horta labada midna laguma dulmayo labada dhinac. Labadii dhinac mid walba waxa weeye xuquuqda uu leeyahay lagu caddaynaya. Markaa si aanu midna ka kale ugu gafin oo aanu suxufiguna isku qaadan inuu yahay biduuni xuduud, dowladduna ay isku qaata biduuni xuduud oo ciddii la hadashaba ay afka jabiso, labadaasaa la kala ilaalinaya. Marka waxa weeyaan de waa u dan shacbigana, waa u dan oo dee waxay helayaan xorriyatul qowl inay hadlaan shacbigii oo wixii ay qabtaan sheegtaan. Waxaa kaloo xukuumadda helaysaa inay si free ah u hadasho oo markaa iyadoo dhexa ay saxaafaddii markaa dhex u ahaato oo iyana wixii ay baahinayaan ay u baahiyaan.